Ah, okay, sorry, meel kaleaba ku jiray. Cabdullaahi Mahdi, walaalkey, marka hore soo dhawow. Long timena waa la ismoogaa. Mr Cabdullaahi Mahdi, waxaad iisoo qortaa hay. Waa siyaasi aqoon durugsan u leh xaaladda guud ee dalka Soomaaliya oo caawa arrimo badan oo ku saabsan dalka Soomaaliya iyo qulqultooyin siyaasadeed, galaangul aad u qaab daran oo Xamar ka socda, iyo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo tan Muqdisho, oo Cabdullaahi aan filayo inuu ka mid yahay siyaasiyiinta aqoonta durugsan u leh mawjadaha isrogrogaya ee dalka Soomaaliya. Cabdullaahi, si aan kusoo qabto, hay iisoo qor. Kuma soo qaban karo siyaasi, adigoo mahadsan waqtigaada qaaligana siisa caawa. Wararka barnaamijkan caawa aan idinkugu helna waxaa ka mid ah siyaasigii Saadiq John oo beesha Habargidir saraakiisheeda kasoo dhammaaday oo hadda Abgaal usoo dhigtay. Ma garan karo cidda sida qaaska ah ku siinaysa lacagta ama sumcadda uu ka raadinayo in dadkiisa uu kusoo jeesto. Mase xasuusan yahay in xilkan uusan sii jiri doonin, nala xisaabtami doono, qabiil walbana uu la xisaabtami doono? Cabdullaahi Mahdi, haddii aad maqasho codkayga ama uu kusoo gaarayo, si aan doodan nuxurkeeda u galno, waxaan jeclaan lahaa inaa hay iisoo qortid. Uma jeedo qoraalkaaga, Cabdullaahi ow. Cabdullaahi Mahdi, mar kale hay iisoo qor. Dadka ina daawanayana waqtiga ku socda. Waxaan jeclaan lahaa, Cabdullaahi Mahdi, mar kale inaad imaqleyso. Waan filayaa, Cabdullaahi Mahdi, inaad imaqleyso. Wax uun iisoo qor si aan kaamirada kugu soo dalbado. Nasiib ayay iyaan lahayd in qadkaagana hagaagsanaan lahaa ama uu wanaagsanaan lahaa. Barnaamijkan waxaan ku falaqeyn doonaa sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya oo meel aad u xun sii maraya, xaaladda amni ee dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, maadaama goobjoogayaasha magaalada Muqdisho aysan ka hadli karin waxa hadda dalka ka jira. Dalka waxaa ka hadli kara qurba joogta magaalada Muqdisho joogta oo aan cidna ka baqin, laakiin dadka shaqada uga xiran tahay ama wax kale uga xiran yihiin ma ka hadli karaan arrimaha guud ee dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Mahdi, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad hay iisoo qorto qoraalkaada. Cabdulaahi uma jeedo. Cabdullaahi Mahdi, qoraalkaaga marna uma jeedo, marna uma jeedo. Marka inaad daawanaysa keliya ujeedaa, laakiin waxaan isku dayi doonaa marka inaan kusoo dalbado, maadaama qoraalkaaga ujeedin, laakiin waan kusoo dalbanayaa. Eeba, waxaa dhacay waa la yaab. Cabdullaahi ow, Cabdullaahi ow, dadka waa nagu daaleen, anna weli qoraalkaaga uma jeedo. Marka haddii qof Cabdullaahi Mahdi uu Facebookiisa haayo, fadlan ha u sheego inaan qoraal ka sugayo. Mahad Cabdulle ma aha, Mahad Cabdulle. Marka dadka sharafta leh, martida qaaska inoo ah ee sharafta leh, waa idin soo qaban doonaa, laakiin siyaasigan ayaan ka wareysan doonaa. Arrimo aad ogeynaha ama idinka qarsoon ayaan rabaa horta marka hore inaan Cabdullaahi Mahdi ka wareysto. Cabdullaahi Mahdi waxaan ka codsaday caawa in xog fara badan oo ka qarsoon ummadda Soomaaliyeed inaan cawada halkan kusoo bandhigno. Marka Cabdullaahi Mahdi, haddii uu jiro qof Facebookiisa haya, ha ii waca fadlan. Laysma gaarin, waan wax badana falanqeyn doonaa next weekne, dad badana marti. Marka waktigii oo ina haaya Cabdullaahi Mahdi uma jeedo, martidiina waa kulley waa imaadeen. Marka Cabdullaahi Mahdi ebow, kuma jeedo weli. Anyone knows? Qofka nin kasta oo yaqaana Cabdullahi Mahdi hadduu iwici karo waa okay. Thank you. Ina Cosoble, ina Cosoble, waa mahadsan tahay. Waa gaarinaa markaan shaqsigii ama muhiimad. Fiiri, dood walba daawashadeeda waxay ku xiran tahay qofka maaha, dood walba nuxurkeeda iyo dadka hadlaya ayay ku xiran tahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka haddii marxaladda markaas ay tahay marxalad aad u wanaagsan ama aad u soo jiidasho leh in dadku aad u daawadaan, laakiin haddii marxaladdu aysan wanaagsanin, dadku dabcan qasamaha inay daawadaan. Marka waa idin salaamaya Aruna iyo saaxiibaday qaaliga ah. Cabdullaahi Mahdi ayaan sugayaa, 3 daqiiqa ku dhowaad ayaan sugaya Cabdullaahi Mahdi, mana ujeedo. I don't know why waxa still uu maqan yahay Cabdullaahi Mahdi. Messengerna kama wici karo. Wallaahi Haddii Cabdullaahi Mahdi aad heesaan, wuxuu inooga faalloon doonaa sargaal sare oo kasoo jeeda beesha Abgaal. Hadda horta ma wanaagsana hadda 2018 in hadda qabiil laga dhawaajiyo, laakiin haddii marxaladda markaas dalka ka jirto ay sidaa tahay oo sidaa loo sharaxi karo, ma garan karo sabab loo qarin karo. Sargaal sare oo taliyaha saldhigga degmada Kaaraan inuu yaan jeclahay, waa nin Abgaal ah, Mudulood ah, Hiraab ah, ayuu Saadaq John amre in lasoo xiro. Isagii ciidankiisa hadda banaanka Kaaraanay joogaan. Sabab lagu haysta lama garanayo, waxa loo haysta lama garanayo. Saadaq John shalay beesha Habar Gidir ayay ahayd ciddii ka fakan weysay, ciddii ka nasan weysay. Waa ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraray, waa ninkii lix askari oo ku qabiil ah dilay. Doqonta dadkeeda ayay ka adag tahay sideedaba. Shalay Habar Gidiraa laga celin waayey, waa Mahad Salaad maalo hore istaajiyey number 4 ee Fiqi u goodiyey, haddana Abgaalo usoo dhigtay. Hadda ma garan karo wax la sugaayo. Marka wax la sugaayo aniga ma garan karo. Saadaq John, Cabdullaahi Mahdi niyow kuma haayo weli xogtaan, adaa ii faahfaahin lahaa caawada dad badan, aniga faahfaahinteeda waa ii dambeyn laheyd. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin meel walbood joogtaan, saaxiibayaal. Cabdullaahi walaalkay, marka arrinta waxaan sameynaynaa, waa iska sii wadanaynaa qodobkeena dooda. Isagiina dabcan hadda ma hayno comment. Haddaa Cabdullahi Mahdi Facebook uu kugu jiro, waa iisoo xiriirin kartaa ama waa wici kartaa. Qof yaqaana ama saaxiib la ah Cabdullaahi Mahdi haddii uu jiro, fadlan waxaan ka codsanayaa inaan suguna liveka oo marti fara badan ay u taagan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka inay boring dareemaan nama rabe in halkaas kasii wadano qodobkeenna, isagana maadaama aan weynay, laakiin waan hubaa inuu imaan doono. Waa hubaa 100%, waan hubaa inuu imaan doono. Dadkii ugu horreeyey ee daawadana waa uu ka mid ahaa. Marka anyway, dowladda Farmaajo kolley dowladda Soomaaliya ma oran karo. Dowladii waa midda dadkeeda daryeesha, waa midda dadkeeda ka warhaysa, waa midda deegaanada xasiloon ee nabadda ah u kordhisa. Laakiin midda feesha jarta ee ka daba shaqaysa ee qabiilada qaar, anigu waxaan qarimaaqna, qabiilada qaar target ka dhigata, dowladda Soomaaliya lama oran karo. Dowlad dadkeeda cadow ku ah oo aaminsan reer hebel raalli igama aha, oo aaminsan dadkaas qabiilkan Hiraab annaga nama jeclaystaan, ku sheekaystaan fadhi ku dirirka madaxtooyada dhexdeeda, dowlad noqon mayso. Haddana waxaan qirayaa dadka hortooda, qabiil Soomaaliyeed oo laga maarmo, wallaahi bilaahi tallaahi, horta ma jiro. Ha noqdo reer Xamar, ha noqdo Xawaadle, Oortabar ha noqdo, Abgaal ha noqdo, Majeerteen ha noqdo, Isaaq ha noqdo. Dowladdu waa in iskaashi caalami ay la sameysaa qabiilada bedelkii waktiga ay isaga dhumi leed maamul goboleedyada. Sababtoo ah marka aad madax tahay ood ra-iisul wasaare tahay ood madaxweyne tahay, haddii qalbiga ay kaaga jirto reer hebel ayaa ku neceb, adna waa inaad ka cadgoosataa. Madaxtinimada heerkaa ma aha, madaxtinimada heerkaa ma joogto. Shalay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaha ra-iisul wasaare Kheyre, aniga darajadooda waa siinayaa, waa madax ee dowlad oo heer sare ah, laakiin aniga kolley ima matalaan. Aniga waxaa imatalo qofka dadkayga ka warhaya ayaa dowlad ii ah. Laakiin kursigooda ra-iisul wasaare iyo midka madaxweyne waa yihiin ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, laakiin iyagaa waxay noqon karaan madaxweyne fashilmay iyo ra-iisul wasaare fashilmay. Anyway, Cabdulaahi Mahdi ayaan weli ta sugayaa oo arrintan si fiican uga warhayo oo cawada wax badan idiisoo dab. Oh my goodness, war Cabdullaahi intay ka baxda waa yaabe. War in adeerkeen maa noo wacdaan Cabdullaahi Mahdi waa life khadka, inkastoo daciif ka ah markii igu war dambeysay, haddana no more qabiil maaha, no more qabiil maaha. Cawada on qabiil waaye, in qabiil weliba khasab waaye. Daa Cabdullaahi Mahdi aan raadinayaa, meeluu ka baxay ilaa hadda ma garan karo. War ninka qadka miyaa ka xun? Ma kusoo kolley intaan jara hadda kuma soo laaban kara mar kale, never. Hadduu imaadana welcome. Haddii qof uu noo wici kartana edebsan, haddaad taqaan Cabdullaahi Mahdi, Messengerka ka wac, booska lifekiisa soo galle ama qoraal usoo qordhe haddaad istaqaanaan. Badi kuley waa is yaqaaniin tolka. Sargaalkaas Cabdifitaax oo hadda ku go'doonsan, bal eega, duleedka Kaaraan, isagii askartiisa, wax uu Saadaq John uu ku haysto aniga ma garan karo. Waxaase iiga daran in idaacadaha qaar lacag la siiyey oo la dhaha arrintaa kama hadli kartaan. Taasaa cajiib ah. Hadda waa update cawada. Aniga horta laba sargaal oo isqabsata ma diidani, laba sargaal oo isqabsata midna qabiil ugu helin maayo, laakiin awoodda Saadaq John oo isbaday oo aan laga hadli karin oo madaxda fiiri, dowladi maxay tahay? Dowlad markii la dhaliilo waxay ku leeyihiin dhaliisha Farmaajo Kheyr, waxay taagan yihiin dhaliisha.
Waxbaa lagu saxaa. Okay, Saadiq John waxaa dacwad ka gudbiyey in ku dhow 20 siyaasi oo beelo kala duwan leh. Haddii dhaliishaas ama dacwaddaas ay wax saxayso, maxaa xilka looga qaadi lahaa Saadiq John? Ma yes mana? War xilkan waa beri Kheyrar iyo Farmaajo ma joogaayo. Maxaa xal ku ah? Dadka aad ku abtirsanaysana waad xumaysay. Saadiq John, waan hubaa fariintaa waa gaaraysaa. Aniga Finland deganahay, Muqdisho ma jooga, kaama baqi maayo. Ilaahay basaan ka baqaa aniga, Ilaahay ayaa ka baqaa oo tiisa teedana Ilaaha haayo. Saadiq John ma haayo. Runtan kuu sheegaa, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi in aad videogan daawanayso oo aad love ku tahay social media. Waa kaa warhaynaa. Magaca arti kusoo gal, Maanqaboojiye kusoo gal, Faarax Xaaji kusoo gal, it's up to you. Ani waxaan kuu sheegaa, Habar Gidirta iyo Saleebaanka aad ka dhalatay ayaa taaka maanta ku haysaa oo inta ugu istaagsan tahay. Haddana Abgaala ku dartay. Mursade weliga xabad kuma ridin, Mareexaanna xabad kuma ridin. Cabdullahi Maadi, Cabdullahi Maadi weli ma haye. Markuu imaado asigaa dabcan martida hore kasii qabsanaya, inkastoo dartiis usoo gala meeshan oo aan rabin hadda keligii inaan khudbadeeyo, haddana waa igu qasbay. Mulka Caddeyshiine, Cabdullaahi Mahdi ii wac. Qof kastoo Cabdullahi Mahdi yaqaano, live-kan ama linkigiis u dir. Kuley dadka ugu horreeya daawanaya kamid ah. Saadiq John dowladda Soomaaliya waxay u qaabilsan yahay dilka Xamar ka socdo ayuu u qaabilsan yahay. Waxaana idiin sheegayaa, xildhibaankii la fahmi waayo, wasiirkii la fahmi waayo, in Saadiq John oo wuxuu dhaho "Waan ku dilayaa, toosaan ku dilayaa," cabsi laga qaba darteed xildhibaanadii ku heebta ayuu u goodinayaa. Ma garan karo waxa xeerka ah ama qodobka ama dastuurka uu ugu goodinaa, ma garan karo. Waa qabiil. Aniga Saadiq John hal talaan siinaa. Saadiq John, haddii aad nin dhaxal nin aad tahay, nin dhaxalgal ah oo laandheero ah oo Habar Gidir ah oo Saleebaan ah, orod Saleebaankan qashqashaadaya Galmudug ee Cadaado joogo xasili oo wax u sheeg. Ha ku meeraysan ciidankan Mareexaan iyo Mursade ee Xamar jooga ee ku daba wato. Berito waa dhammaana filinkan. Maxaa sameyn doontaa? Maxaa xal ku ah? Ilma adeer, haddaad igu aqoonaha qabiil, cawada waxaan ka hadlooyay waxa weeye, horta waxaa la yaabay nina hadda wuxuu isoo qoraa qabiil. Cawada qabiil maa bilowda? Fiiri, annaga haddaan idinla kaftamo oo kaftanka ceeb maaha, mugtahay. Dadka reer Puntland haddii wax yar ku dhacaan, Majeertanima u hadlaan, Qur-aankaaba sheegaaba. Qabiil ceeb ma aha, qabyaaladaa xun, ayagoo qof xumeyneyn. Anagoo beesha Majeerteen waxaas ma ogolnay, ma ogolin ayay markaas ku adkaystaan. War Mareexaanku, Mareexaan beesha Sade idaacadday soo fariistaan, waxaas nooma cuntamaan ayay dhahaan. Nimankan Ogaadeen waa dhahaan, Murusade waan arkay. Maxaa Hiraabkan iyaga qabiilka ceeb looga dhigaa? Horta waxaa la yaaba taas waaye. Aniga ma dhahoyaa nin Hiraabaa ahay ama nin Abgaala ahay, ciddaasa lagu duulay, ciddaas hala laayay, qofkaa hala dilo ma dhahayo, waa dembi adduunya aakhira taas. Laakiin miyaanan xaq u lahayn beesha aan ka dhalan inaan xaqeeda ka hadli karna? Yaa xaaraantinimeeyey aayadda diiday ama qofka aad ka soo xigatay ii sheeg. May afhayeen Mudulood, wallahi miya afhayeenka dadka dulman dhanaa ahay. Afhayeen keliya Hiraab xataa miya, Xawaadlo dulman, Murursado dulman, kulli waa u hadlaa. Laakiin waxaad la yaabanahay Hiraabo waxaani lagu sharciyey oo haddii la dhaho Habar Gidir, arag Habar Gidir u hadlaa, Abgaal Abgaala u hadlaa, Xawaadle Xawaadle, oo qabiilada Isaaq fiir intay soo Samaroona hadlo, duurka ku jiro, qoryo wataan. Samaroon intay qoryo soo qabsaday leey waxaan nooma cuntama Isaaq wado. Waxa ay Dhulbahantay iyo Warsangeli heleen anaga weyna maxay yihiin? Dadku qabiil kasto cod buu leeyahay uu ku hadlee. Maxaa Habar Gidir iyo Abgaal ceeb looga dhigaa markay qabiil ka hadlaan? Ani midaasaa la yaabee. War beesha Isaaq gogol bay samaystaan, beesha Ogaadeen waa hadlaan. Waxaa hadla beesha Majeerteen, xaqeeda waa ka hadashaa, ceeb lama ah. Weligay Majeerteen laleeyahay maxaa qabiilkiin uga hadlaysiin ma arkin, way ku faanaan. Mareexaanku way ku faanaan. Qabiil dowlad baa ku dhisan, wax qaybsigii waa qabiil. Waxa Abgaal iyo Habargidir qabiil marka laga hadla ceeb ka dhigay ayaa la yaabana. Ma idinka keligiina xishooda? Ma idinka keligiina cabsada? Ma idinka keligiina yaxyaxa? Haddaba aniga cawada laga bilaabo nin Abgaala oo Hiraaba ahay. Wixii ii cuntami wayna waa sheegaa, dadna kuma xadgudbaayo, qofna ma haysto, laakiin marna taas ceeb agteeda kama ah. Hadda idin sheegaa, ceeb ma noqotay. Bajartaanka waa xalaal, walaalaheen Ogaadeen waa xalaal, Mareexaanku waa xalaal, xitaa beesha Karanle markii la leeyahay idaacadda lasoo fariisana TV-da waa iska xalaal. Abgaaliya, Habargidir iyo Xawaadle bas aan xalaal ahayn. Mid intaas qabiil kama hadli karaan, waa cunuqabataysan yihiin. Inta kale freedom waay. Anyway, beesha Habargidir horta laba arrin baa usoo jeedinaa cawada. Waxaan jeclaan lahaa inaad iga gaarsiisiin intiin hadda daawanaysa. Beesha Habargidir Inkastoo hadda sargaalkii banaanka Kaaraan joogay ee askartiisa aysan Xamar hadda soo geli karin, waxaan u sheegaa horta taas Cabdullaahi Maadiyaa la sugaa, isagaana hadda noo falanqeyn doona. Laakiin beesha Habargidiraa horta rabaa inaad laba fariin cawada iga gaarsiisiin oo walaaltinimo leh, oo kalgacal leh, oo saaxiibtinimo leh, oo islaamnimo leh. War horta Habargidir aniga qabiil aqoon yar kuma ogi inay yihiin. Habargidir qabiil laga aqli badan yahay inuu yahay horta kuma ogeen. Habargidir qabiil la dulmin kara inuu yahay kuma ogeen. Laakiin hadda intaas waa isku darsateen. Qof idinka doqonsanna ma leh, qof idinka caqli yarna ma leh, qof idinka awood yarna ma leh. Sababta ma idiin sheegaa, walaalahayow? Cod ma jira ah? Cod intuu jiruu jiraa code. Habargidir Faarax Gololayaa sheegay horta waa indhaha wiiw waaye, beri horeysa ahaan jireen. Horta mi dadaa Aruna soo qorayo, cod ma jira, keligiisa soo qorayo. May, aniga Daarood iyo Hawiye dadkaas dhan walaal yihiin, waa walaal. Aniga qabiil qaasa iyo qof weligay aakhira la ima soo istaajinaya. Qabiil hebel maxaa u caysay, qabiil ma dadkayga iyo xuquuqdeeda waa ka hadli karaa. Taas intaan noolahay wallahi waa ka hadlaa, wallahi waa ka hadlaa. War may maqashaan? Qof ayaa iisoo qoraya, cod ma jire. Waa maqlaysaan. Aruna foodaa wadaa. Habargidir intaan ka aqaano waa dad laandheeryaal ah, waa dad qiimo leh, waa dad karaama. Laakiin hadda maxaad ku sugantihi horta? Miska waraysaan horta? Saadaq John arrintiis meel iga dhiga. Waxaa Habargidiray cawada fariintan qaaliga ah. Aruna dhibka iga dhaaf, saaxiibkay ku baryahay, abo dhiikar ay ku kicin, waa ku baryahay. Habargidirey, gabar iyo wiilba cawada xataa iga guddooma, hal codsi iga guddooma. Wallaahi iska dhaaf Soomaaliye, Geeska Afrika u sharaf badneedeen. Haddase waxa idin haystaa fahmi la ahee. Markay Kheyre iyo Farmaajo idiin tashteen, fiiri, markay Kheyre iyo Farmaajo idiin tashteen, war video xataa Xaaf gaarsii, Xaaf gaarsiiya. Wallaahi kan waxaad gaarsiisiin odagan Ahlu Sunna ah, magaciis muxuu ah, Sheekh Shaakir gaarsiiya oo Mahad Salaad gaarsiiya. Wallaahi waa iga codsi, luuqyada ugu dira hadday Facebook leeyihiin. Ninka hadlaya waa boos, waana nin mudulooda. Habargidir ma ah. Hal arina Habargidir ka maqane cawada ma iga qabsan kartaan? Xaaf gaarsiiya oo gaarsiiya Sheekh Shaakir gaarsiiya oo Odawaaga Habargidir oo dhan, mucaarad iyo muxaafid kulli ugu rida inboxka ama u share gareeya. Habargidirey, waxaa leedihiin brofesoro, waxaa leedihiin aqoon-yahano, waxaa leedihiin culamoodiin, waxaa leedihiin rag geela soo dhacsan kara, geel dhici kara, wax walbani laga helaa. Laakiin hadda qabiilka Soomaali ugu qaldan, ugu qalafsanaatiin hadda. Ma taqaanii sababtaas? Weli ma sheega, hadda idiin sheegaa. Wallahi qodobkan 10 beriyo maskaxdeeda ku jiray. Hadda sacawada sheekaba sheeke ku imaadaahe, anoo shaqo ku jiro waa xasuustaa, anoo cunteena waa xasuustaa, anoo magaalo joogo waa xasuustaa. Okay, qofka goormo doqon noqdaa ma taqaan? Qabiilka goormo doqon noqdaa? Shaksiga goormo doqon noqdaa? Markuu cadowgiisa aqoonin waaye. War Habargidir cadow Washington joogay arki jireen, hadda midka dugaalkooda jooga ma yaqaanaan. Qabiilkan mala sixray? Maxaa ka qaldan? Okay, meel dheer yaan soo marin. Beeshii aad ogeedeen oo laandheerayaasha ahaa, Farmaajo meelu uga tashanaa oo lu goynaa. Hadda waxaan qariimaha le ma laha. Wallaahi Farmaajo waa lu goynaa, Kheyre wuu lu goynaa. Fiiri, saraakiishooda waa la gumaadaa, Mahad Salaadaa la gumaysanaa, baabuur ka dagaalaleya. Adaa xildhibaan beeshaada u tahay, askariyaa dhaha Mursadaa. Hadda waxaan qaranaya ma leh. Asiga hadduu idiin sheega, anaa idiin sheega. Askariga sababa u istaagay wuxuu dhahay aniga nin waa nin Murursada ah oo ciidanka xasinada ku jira, haddana baleyska ah. Wuxuu taagan yahay adiga xildhibaan waxaa u tahay qoyskaaga, Habargidira u tahay, waa ani ima tiid waay. Fiiri, taas qabo. War xasuuqi Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabo. War waxa Odowaa lagu haayo iyo Fiqi oo sanka laga marmaraayo qabo. Xamar ma lagu dulmaya? Habargidir ma ku dulmantaa mise ma ku dulman? Horta ma isku qirsanna? Ceeb male. Hadda kursi weyn ayaga Abgaal ma haystaan haddii lagumada xataa, no problem. Taas ka soo tag. Habar Gidirta banaanka joogtaan ka hadlayna. Marka iyagiyaa hadda Sheekh Shaakira la wacaa, waxaa leeyahay Xaaf ku bood, waa ku boodaa. Saleymaankiyaa Murursada, kii Murursada guddoomiyaha baarlamaanka iyo kii madaxweyne ku-xigeenka Mareexaanka ahaa, waxay leeyihiin Xaaf ku booda, waa ku boodayaan. Saleymaanka waxay taagan yihiin maxaa ka maqan Saleymaan? Meesha Habargidir caasimadii haysataa, madaxweynihii haysataa, ra-iisul wasaarihii Galmudug haysataa. Saleymaanka meeloo baq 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 ka leeyahay. Dad xun ma ahayn Saleymaan Goos usur, dad aqli badan ahaayeen. Qabiilkan waa sixraya, qabiilkan dad wallahi saan ku Meydadka dadka dhinta haddii Habargidir saa noqoto looga sheegta waa soo baxayaan. War Saleebaanka muxuu ku diidayaa walaalkiis Ceero, ra-iisul wasaaraha Dhuusamareebo, caasimada madaxweynihii Sacda, muxuu Saleebaan ku diidan yahay? Sheekh Shaakir madaxweynaha Farmaajo la fariisanayna kuleey, wejigu ka leeyahay maxay tahay? Wejiga Farmaajo uu ka raadinaya Sheekh Shaakir maxay tahay? Waa ninka lacag ku dhiibaa Galmudug in la burburiyo. Kheyrar waa ninka lacag ku dhiibaa in Galmudug la burburiyo. Waa ninka Mahad Salaad gumaadayo, waa ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur gumaadayo, waa ninka wax idiin ogoleen, waa ninka wasiirka arrimaha gudaha oo rayida idin dhiib. Maxaa waxa Habargidiray? Okay, intaas maxaa niila dulmiy ma dhahaayo, laakiin waxaan idin leeyahay, maxaa iskugu duubnaa la'dihiin? Maxaa cadowgiin u aqoonsan la'dihin idinka? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Haddaad indho aheedeen hadda dhagax xataa ma tidiin, wallahi tin xataa ma tidiin. War gab, war waxaa anig garta maa garan la'dihiin. Waxa nii lagu haayo wallahi sariirteeda korkeeda ka dareema Habargidir. Wallahi billahi tallah waa dhaartee. Maalinka aan la balaboodo waa nin Habargidir markuu dhaa Galmudug looma dhamo, ama gadaal ka jalaafeeyo, ama Farmaajo la soo safto, ama u nacam Saadaq John oo kale maba dhihi kara hadda Habargidir waa kuley, kumana dambaabi kara. Wuxuu yahay kaasoo kale hal qabiilka qof xun waa laga helaa, qabiilka qof xun waa laga helaa. Laakiin ninkan Farmaajo colaada meeshuu idinkala soo bilaabo waa xasuusataan waqtigii madaxweyne laga dhigay lacagta meeshu kasoo bilaabo. 30 cisho kadib markuu Twitterka wax kusoo qoray ayuu dagaal idinku bilaabay. Idinkaa soo barbaariyey, idinkaa qaxootigiina lacag intaa siiseen ku qeeliya dhahdeen, idinkaa taageerteen. Ana ma soo saarin Farmaajo, mana taageerin. Haddan kuu sheega anigii beesheed intaba haddii dad yar naga tirsanaayeen Abgaal maanta waa isku duubaya. Farmaajo waa jecelnahay, waa necebnaa ma dhahan, shiba iska yihiin. Ku qabatii qadar Alla waa la qaataa. Idinka ku qabatana ma taqaanin, qadar Allana ma taqaanin, welina waa mangigaa ku jirtiin, waa mitadiisiin, waxaa keentiinna ma naqaan. Fariintan qaaliga ii tahay, inkastoo usoo gelin, haddana fariintan Habar Gidir oo dhan anface, ama Stockholm ha joogo ama Gurceel ha joogo. Dad laan dheerayaalaad tihiin, dad taariikh laa tihiin, dad cilmi laa tihiin, dad guban jiraa aheedeen, dad dhiig lahaa eeleedeen. Maxaa qaldan oo raggiina ka qaldan? Afar nin oo Habar Gidira ma heshiin karto waay? Maxaa ku dhacday? Ma wada qadin kartaan? Hilibaa isku qabsanaysiin, jagaa isku qabsanaysiin. War ma ceediida u darsateen? Ilaahay ceediid haydin dhaliye. Haddaad bugtoos, haddaad jiran tihiin, anna waa jiranaana, waxa u qeylanahay taas waaye. Haddaad adinka saa noqoteen, annagana waa xanuunsanaynaa. Haddaad wanaagsan tihiin, aniga waa wanaagsana. Haddaad isku duubnaana ceeb ma keenayso, annagoo dad kala dulminayn xataa. Ilaah baa idinku dhaar, Saadaq John Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dilaa. Fiiri, Saadaq John Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dilaa, Mahad Salaadoo baadigoobaa, Fiqi oo sanka ka marmaraa, odagii ra-iisul wasaaraha ee Ahlu Sunna ah Xaafo inta ka marmaraa, Saleebaankii dhan ceeraa laga celcelinaya iyo Sacad. Hadda ka waranay adi, bal ka sheekee nin Murusado ah iyo nin Mareexaan ah oo dowladnimada Soomaaliya iska daayay, kii ay ka tirsanaayeen Galmudug daacad u ahayn, oo Xamar laga soo wacaayo, oo Qeyrar oo soo wacayo ninkii Mursade, kii Farmaajona wuxuu soo wacaa kii Mareexaan madaxweyne ku-xigeenka ahay, ayay Saleebaanka barbaarinayaan. Ka hor Cadaada u joogaa, ka hor Saleebaanka caqli yaraa ma garan karaan miya waxaan Farmaajo ka socdaan? Ma garan karaan? Maiga gaarsiin kartiin Saleebaanka waxaan arrintan sameeya? Dadku iyagoo aniga keligay maa waalan horta. Mar waxaan idin weydiinaa walaalayaalow, aniga waa iska qaylinooyaay, ma aniga caqligayga daciifka waxaan iga tusooyaa ma wax jira? Waa horta ma iga jawaabi kartiin waxaan aan ku hadla adigoo daawo ii qoreynaha oo habbi iga dhigayna? Waxaan ma jiraan mise ma jiraan? Abgaal ku quus qaado, Abgaal Cadow Cali Gees, Cabdiqaadir Cosoble, Sheekh Shariif, kulli Farmaajo taageera, iyagoo Xasan Sheekh ka ordaaya. Maantana Farmaajo faray ka qaadeen, iskumana dhegana. Wax Hirshabelle ku dhegan maarata adi? Wax Hirshabelle ku dhegan maarata? Hirshabelle wax ku dhegan oo taabtay ma dareenta adi? Ma aragta? Fiiri, aqli ka qas. Abgaal waa arkeen, waa ka sibxatay, waa aamuseen, shiba iskii waqtigooda suganayaan. Habaragidirey, laba arrin adinkaan laga rabaa: inaad iska aamustaan oo xilka sugataan berito, iyo inaad idinka isku duubnaataan, maadaama cadowgiina cad yahay, cadow qarsanaa jira mut cadowgiina life waa idinka. War guryihiina la gumaadaa, war yaa xiran, war meelaha xiran Xamar meelaha ka degantihiin waaye. Isbitaaladiina lama tegi karo, shaleemooyinkiina mala fiirsan karo, meel kasta lama aadi karo. Cabdicasiis Geed waa kusoo qabanaa, waa kusoo qabanaa. Kheyre fiiri iyo Farmaajo intaasoo milyanay ku bixiyaan inuu Xaaf dhaco. Kii ka horreeyay waa la riday, Xaaf waa la qashqashaaday. Xaaf tabardarro meeluu ka keena, isagoo nin laandheere ah ayuu dhaha adeerayaal iga qaleeya, asaa laga qalay la'yahay. War ninkan Xawaadle camal, awaare waare camal iska noqo, iska baryootan ama saasani laga helo Xaaf.
Wiiluu adeer u yahay ama gabare adeer u taxtaa videoga uu daawan doonaa. Xaaf waa dhali karayaa, 15 jeer u dhali karaa. Laba arrinaan cawda ka rabaa. Xaaf waay inuu waara camal noqdo, yes man iska noqdo, dantiisa aqoonsado, iska dhuuqo, waxaan waa wey, iyo inuu Habar Gidir dhex galo, Cabduuli Gaas iyo Shariif Sakiin iyo ha ku wareegsan, ha ku meereysane. Saleemaan u tag, Ceer u tag, isku keen. Maxaa Habargidir idinka dadka maxaa loo qarqariyaa horta? Majeerteenka markay Cusmaan Maxamuud filan keenaan, Cismaan Maxamuudo maxaa idinka hadlaysa? Maqardhaa ceel laga waaye, maqardhaa geeli ku dhammaaday, ma abaar baa dhacday? Ee Cumar Maxamuud ka dhahan. Cumar Maxamuudka waa loo imaadaa. Cismaan Maxamuud hadduu boqortooyada wax halleeyaan ayagoo madax ah, Cumar Maxamuudow masacadkii baa idin dhiba, waxa leefaan iskugu sheega. Waxaan dadkan Hawiyaha la xishoodo, dadkan wax way qaybsan adduunyada, ceeb maa. Waan ku taageersanaa Majeerteen, I love wallahi. Waxaa saxsan xal waaye, waxa waadixa waa xal, waxaan waadix ahaynaa daran oo laalaab ku jiro. Habar Gidira hadda keenta filinkaas. Inma adeerayaalo, waa idin baryaa, sharafkiina ilaaliya oo sharafka taariikhda dadka idinka tegay geesiyaasha ah ilaaliya. Wallaahi bilaahi tallahi, maanta anaa wax idin, anaa walaalkiin runta idin sheegaa, qof idinka liita iyo qabiil idinka liita wallahi ma jiro. Waxaan iska daaya. Haddii Saleebaan oo Cadaado dhaq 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 ka leeyahay, haddii oo wiilashiini qaar dowladda Soomaaliya taageersan yihiin oo idinla goynayso, maba nin jadiidka laga haayo maxay dhihin, goos jadiidka kama qosla may dhihi jireen. War intaani laga haystaa, intaani laga haystaa, say ku qoslaysiin? Ma farxada idin taal? Ma waraa idin yaal? Cadow markaad aragtaan in cadowgiina meelo badan idinka soo weerarayo, waa inaad midowdaan, waa in WhatsApp ay ka sheekaystaan Xaaf iyo Maad Salaad. Waxba idin qarin maayo. Isma salaantiin dhexdiina, dadkuna idima salaamaan. Haddaa idin sheegaa, war dhexdiina isjeclaada. Gabadhiina Hana xataa noqota, Hana Cusmaan la xiriir, Odowaa salaan, daawo u qor, Viber ka wac, xiriira. Inta idinka maqan waa intaas. Ceydiid Allah u naxariisto. Anyway, Ceydiid Allah u naxariisto, Ceydiid Allah u naxariisto, Ceydiid Allah. Wax kale oo idin dhihi kara ma leh. Maalintuu Ceydiid tegay tusbaxa faracdha ma yaa idin sixir. Aniga waa yaabanaya saan shiiqaal xataa saan ma shiiqaal way isku xiran tahay, oortabl waa isku xiraya. Beesha Jareer Weyne markii ninkii laga dila Toofiiq la gubay, kulligood waa soo qeylsheen, macal Minnesota wax jooga. Dhiiggaas intuu idinka aaday, ani waa yaabanaya. War wallaahi waxaan ka hadlooya maqaldanaa mise waa saxsana? Cabdicasiis Geediyo waa kusoo qabanaa, bal arrintan wax ka dheh walaalow. Sugeen Cabdulaahi maad intaan sugayno, bal arrintan wax ka dheh. Cabdicasiis, soo dhowo walaalkey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya walaalkay boos, aad baan kuu salaamaya.
Wacalaykum salaam. Cawada wallahi dhiigga igu kacay ee bowow. Waxaan ka hadlooya horta ma qaldanaa mise waa saxsanaa beesha Habargidir, abow?
Niyo waxaa igu noqotay, waxaa la yidhi bogta hadda ka hor Abgaal, waxaa la yidhi Abgaal waa imaaha laakiin waa soo daahaa. Marka hadalkaaga hadda waa soo daaha oo igu noqdo soo daaha. Waxaa hadda ka hadlaysa shalay barqadiian ka hadlay, dad badan oo meeshaan ku jiro way dhegaysayaan, way maqlayaan, videogeygana way haayaan oo shalay fiirsaayeen. Shalaan aniga aan cidda aniga waxaan kuu sheegaa walaalkayow.
Hadda Habargidir mana imaanayso, mana soo daahayso xitaa laakiin.
Horta Mana soo daahayso, ma saasay taagan tahay miya? Marka niyahow, waxaa Soomaalidu waxay tirahdaa gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa. Boos, codka maa kaa gogooya bu? Marka may maqlaysaan? Niyahow, midaan kuu sheega walaalkay, waa kaa weynaa, nin kaa weyn waxaa ninku kaa weyn garaadku dheer al maqli jira, laakiin hadda garaadka waa la wada siman yahay. Niyahow, mida horta walaalkay midaan rabaa inaa, may maqlaysaa? Boos, may maqlaysaa brother? Codka waa iga gogo'aya, laakiin waxaan rabaa inaan hadle. Bravo. Walaalkayow, horta nimankan walaalaheeno Heraabo Habargidira, nimankaan Habargidira, walaalkay, walaalaheeyow, anaa hadda kuu sheegayo, waa lacageysteenoo guryo muraayadee ku jiraanoo hadda maaragtay Saleemaan oo la degay Gibil Cadna waa jiro, Xamarweyne degay, dagaal ma rabaan hadda, barbaleebna ma rabaan.
Marka hadda waxaa kuu sheegaa nimankaaneti waxa waaye haddii la kala iskala qodqodayo haddii kaleba markaan fiiriyey, wallaahi waxaan u malay jira Soomaaliya inay ookiyaal u yihiin, indho u yihiin, aragti u yihiin, laakiin hadda waxaa ii soo baxayso midnimada Habargidir. Wallaahi waa importanti, walaalkay. Mi maqlaysaa hadda?
Okay, ii sug. Marka hadda cod ma jiray dheen dadka.
Aniga waa kuma mi maqle?
Si fiicanaan kuu maqlaa, aniga si fiicanaan kuu maqlaa.
Maxaa sameynay marka? Waxaa waaye ka soco dadka ku dhahaya cod ma jiro, macnaheedu waxa waaye barnaamijka toobka toobigaanu ku soconin, toobigaan ku soconin. Boss fan brother.
Habiyaa ka dhigaa, habiyaa.
Mala Ibrahim Cabaas malay maqlaa, Ibrahim Cabaas malay maqlaa iyo Seenab Cilmi malay maqlaa dadka meesha ku jiro? Codka waa jira. Okay, codka wuu jiraa ay tiri gabadha Faadumo. Aad baa umahadsan tahay. Marka walaalkay adi cawa waa soo nabdaaday, laakiin anigu shala barqadii aan soo nabdaaday, shala barqadii aan xaqiiqda sheegay oo aan dhahay haddaana Habargidira imaanin, macnaha waxa waa layaahay mid walba maalin baa la cunayaa.
Hadda mii maqashaa, Cabdicasiis? Mii maqashaa hadda adi?
Xataa waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Xataa waxaan dhahay aawe salaadiintii iyo nabadoonadii beesha Saruur, aawe Saruur ma kusoo bixi la'yihiin ba xataa dhahay.
Saruur intee jira?
Heerkaasaan la gaaranay.
Brazil ma u tahriibeen Saruur? Waa yabana ay intay aadeen.
Niyo waa midda keliya ee aan la yaab. Macnaha waxa waaye marka fiiri, saddexdoodu waa isfiirsanayaan, nimankaan waa isfiirsanayaan, niman oo maaragtay oo danaystayaalaan horboodayo. Wallahi no more Uxaaf, walaa no more Shaakir, walaa no more Cadaado. Riilan u hadlaynaa meeshan waxaa la rabaa in afartu wada fadhiisato, yidhaahdo maxaa inoo dan ah. Haddaysan taa imaaninna beeshani waxa
Cabdicasiis, waa ku weydiinaa.
Ah.
Cabdicasiisow, horta beesha Saleymaan hadda kaalmaha hadda wax lagu qiimeeyo Habargidir way kala fiican tahay. Kheyre iyo Farmaajo cadow inay ku yihiin cidna moogeen ayay hadda beesha Saleymaan fariimaha ka imaada WhatsAppka Kheyre iyo Farmaajo soo dhoweeyaan, akhriyaan, diyaar u yihiin inay Xaaf la gooyaan.
Niyahow, horta runtaa kuu hadalka igu soo wareeji.
Ceerka laakiin Ceerka waa iska mid.
Anigu si ka daran aan u caddeeyo videogii hore inaan ku noqotaa fiican. Marka waxaan u caddeeyey, waxaan dhahay wallaahi Soomaali jacayl la idiin hayo oo reer haddee jacayl ama idiin hayo idiin soo dhaweynaya Isaaqa ka jiraan dhahay. Waxaa ku xigaan dhahay Muduloodaa ku xigo, haddaan xataa Mudulood ka sii saaraan dhahay, weli yaraanka Muduloodaa dad idinkugu xigaan dhahay. Runtaa u sheegay sababtaa markii la yiri baca Camar waa la kaleeli aa la yidhaha markii yidhaha Camar meesha xagulida iska baxa saxo yiri waxaa isla isoo raacsiiye Galmudug oo igala.
Maya, waxay islaa maya abti, wallahi hadda Casiisow, Xamar yaa iskale, Xamar yaa iskale maba taagnaba sheekadan.
Marka
Xamar ani wax qiime
Maya, ma taagna, ma taagna, ma taagne, ma taagne.
Xamar qofka guri ya.
Nimankan Nimankan waa laga dhex shaqaystay, brother, runtaan kuu sheega, waa laga dhex shaqaystay.
Okay, in laga dhex shaqaysta ayaga ma og yihiin? Taasaa muhiimad, taas waaye.
Way ku jiifaan, brother, way ku jiifaan. Firqooyinna way kala soo dhex galeen, firqooyin khatara ay kala galeen firqooyinka.
Nafta uroon waxay ku leedahay Saleemaan Sacad ay ku xumeeyaan kulaa markas Mareexaan ay habi ka dhigayaan miya iyo Murusaday habi ka dhigayaan?
Maanta 11 firqo. Wallahi anigu waxaan kuu sheegaa jacayl Mareexaan iyo Mursado Habargidir u qabaa horta ma jirto, wallaahi ma jirto, wallahi. Xaqiiqdan u hadlayaa.
Ani waa ogahay.
Si walbay nin ay naasnuujiyaan, xataa Saadiq Johnkaana wuxuu noqonayaa bodyguard. Anaa hadda kuu sheegay.
Saadiq John bodyguard.
Asagaa finally la xiraa, asagaa jail la geenaa, jail tiirkaa la geenaa kiis lagu soo Marka
Cabdi Ilay camal noqon. Dareema Cabdi Ilay camal loola dhaqmaa Saadiq John aakhirka.
Exactly, exact. Marka real aan hadlayaa, war aaway nabadoonadii iyo aaway ugaaskii awrda Farmaajihii qayb lagu xambaaray? Waa aragteen maanta beesha heerka uu meesha uu fadhiisinayo, meesha uu dhigayo, way u jeedaan walaalahe. Biritu yaana la dhihin yaraankii Mudulood ma hadlin, war koraan u qaylinay. Boos markhaatiyo iiga yahay, Ibraahim Cabbaas markhaatiyo iiga yahay, dhammaan Liibaan markhaatiyo iiga yahay. Walaalahe way wada maqlayaan. Anigu waan idiin sheegaa, berihana dhihina walaa Mudulood waa idinka aamusay, Mudulood hadalka waa idinka casday ama talo waa idinka casday. Runtaan idiin sheegaya, isdaba qabta.
Waxaan kaa rabaa Cabdullaahi, Cabdicasiis, aad umahadsan tahay, nin xog ogaal ah oo waxaa tahay oo aad aan ugu daydo fikirkiisa wanaagsan iyo sida akhlaaqla ugu hadlo iyo dhan kasta.
Warcaano daata dabaqabadii. Thank you. Thank you.
Waxaa tahay nin mas-uuliyad aad looga dheehan karo, Ilaahayna ku manaystay.
Waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo waqtigaada qaaliga oo aad nagu sharaftay, anagoo og inaad howlo badan ku jirtid.
Thank you, walaal. Thank you, thank you.
Cabdullaahi Mahdi, Cabdullaahi Mahdi, ma isku fiicantihiin oo ma haysaa Facebook?
Okay. Maqal magaca adaa hadda kaa maqlaya.
Cabdullahi Mahdi waa nin siyaasi ah, waana nin arrin badan caawada inoo hayay. Marka inuu ku jiro hadda waa laga yaabaa qoraal soo qoray, laakiin aan arkayn hadda aniga.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Qof Habar Gidira qadka Habar Gidira, qof Habar Gidira rabaa inaan
Soomaaliya xamar ma jooga. Soo geli, soo gelinayo, aan batriga kusii dhacaya haye.
Cabdullahi Mahdi maadaama aa waayay, qofkaasaan rabaa inaan bal Habar Gidir aqligeeda caawada
Waa dhamaatay eebo, waa maasanta, waa maasanta walaalkay.
Hadda nabadey. Waxaan rabaa shaksi Habar Gidira, gabar iyo wiil, oon barnaamijka kusoo gunaanado oo aan arrintan bal siday u arkaan. Fulay xantiis ma mooge, ma heli karaa? Abgaal ma rabo, Mursado ma rabo, Mareexaan ma rabo, qof kale ma rabo. Aniga qof Habar Gidira rabaa, ma heli karaa? Habar Gidira hal waa jab xataa ha noqoto, laakiin saan ma soconayso. Annaga WhatsApp ma ugu dirteen? Ma waxaan dhan Xaaf iyo Sheekh Shaakir ma u dirteen? Ma u dirteen? Miga gaarsiiseen fariintan beesha Habar Gidir dhan? Horta share ma dhahdeen horta si loo gaarsiiyo? Warkeena wuu saxsan yahay benlis, because of dadkeenna waaye. Dadkeenna hadday xun yihiin waa sheegaynaa, dadkeenna hadday qaldiyin waa sheegaynaa, hadday saxsan yihiin waa u mahad celinaynaa. Ceeb waa dhammaatay, qabiil ceeb hiraab lagu dambeeya. Hiraab qabiil ma sheegi karo, xisho leeyahay. Dadka kale dhan way ka hadlaan. Okay, qabiilka in laga hadlo ceeb maa, laakiin si sharaf loo wanaag, ayadoo qof kale la caayayna, la dulminayno, dembina laysku qorayn, in laga hadlo ceeb uma arka aniga. Hadda fiiri, haddaa marka arrin yar idin sheegaa oo waxa aan ka hadlaya Habar Gidir bis maahane, Hawiyaha dhan way saamaysaa. Ma kuu sheegaa hal tale iga dhaxla inaan warkayga been yahay iyo inuu run yahay? Hal arrin example aan idin siina cawada. Farmaajo iyo Kheyre waxay faraha kula jiraan doorashooyinka, lacagtii masaakiinta, lacagtii shacabka, lacagtii dadka baahnaa, lacagtii hooyooyinka, lacagtii aabayaasha masaakiinta, lacagtii canshuuraha gobolka Banaadir ayay waxay ku faraqooyaan doorashooyinka Puntland. Isawa Cabdullaahi Mahdi waaye. Ha, Cabdullahi Mahdi waa Cabdulla Roble bas yaa ogeyna Cabdullahi Mahdi waa kusoo wacaa binji igu jiro. Inkaas Cabdullahi Mahdi Facebookiisa kusoo hadli lahaaye, laakiin dhib male. Cabdulla Roble Messi waa kusoo wacaa hadduu asiga yahay. Cabdullahi Mahdi waa isoo waca. Foodma u dhowsaa mise run waa Cabdullahi Mahdi? Arrintan muhiimka ah oo beesha Mudulood quseyso oo qof walba sugaya ayaan rabaa inaan kala xaajoode. Ay qabay haddaa Cabdullahi Mahdi tahay, waa yaabe. Cabdullahi Mahdi cawada waxaa u raadoonaa Shaaruqan camal be yaab waay. Dadkii yaqaana xataa ma hayne. Liibaan Cali, aad iyo aad umahadsantaha, waa dareemuu hayaa ebo. Doorashada, hallo, hallo, hore u socohe. Laadhuu laadhuu Jibriil, saaxiibkii Jibriil wuxuu dhihi jiray hore u soco. Waxaan rabaa inaan example idin siiyo. Farmaajo iyo Kheyre lacagtii gobolka Banaadir canshuurtiisa waxay ku bixinooyaan Jabra bin Jabra, Big Boss waa ku salaamay. Waxay ku bixinooyaan murashaxiinta la tartamaya Axmed Madoobe, Shariif Sakiin Baas iyo Xaaf. Xaaf inkastoo doorashadiisa soo dhaweyn hadda waqtiga tama garan. Adiga saddexdaas ayaa hadda doorashooyinkooda soo socdaan. Murashax ku habboonna waa soo sheegi doonaa live murashaxiinta oo aan aniga cidna kama gambade, Ilaahay ila og yahay oo sidaas ah dadka usoo bandhigaa. Fiiri, hal nin oo Kheyre iyo Farmaajo intay lacag siiyeen Kismaayo iyo Garow ka degi kara wallaahi ma jiro. Ma idiin sheegaa sababtaas? Baydhaban waa ka degayaan, Jowharna kasoo degayaan, Dhuusamareebna kasoo degi karaan. Ma taqaan sababtaas? Bajeerteenka iyo Ogaadeenka haddaaya idiin sheegay, warkoodu wuu cad yahay. Annaga waxaana lama soo doonin karta kuleeyahay haddaan reer hebelna. Dadka markay saas dhahaan, at least waa laga xishoonaa, laakiin Raxaweentii iyo Hawiyihii hoosay fiirinayaan. Ninaa lagu soo diraa, ninka lagu soo diray oo lacag lasoo siiyey adooba kaa daba shaqaynaya. Murashax dadka rabaan maba ahan, waa ujeedaa dadaa watee magaalada inaan ka xaaqilaa intaa qoorta ka gooy ani, wallahi billahi tallahi waay. Laakiin sadan dhan doqonnimadan dhan maxay tahay? Waxa hadda ka hadlaya xisaabta isku dhufso. Haddaaye waxaa hadla afhayeenka Cabdirashiid Gonjeex ama Ganjab ma garanaayo oo BBC da beejkeeda lagu soo qoray. Wuxuu taagan yahay waxa Baydhabo ka socdo anaga ma u dul qaadan karno yiri. BBC da ka akhri. Annaga sida waxa Baydhabo ka socdo, taangiye iyo 20 baabuurta xabadaha rasaasta karin ama xabadaha karin iyo rag lacag haysto Baydhabo kasoo degaayo, Kismaayo waxaa laguma samayn karo. Waa runtiis, waa runtiis. Sababta Kismaayo xaqdaro iyo dad Khayre iyo Farmaajo wataan ma soo dhihi karaan, habarteeda ka tahay. Majeerteenna waxaas uma tegi karaan. Raxan weyn Habargidir iyo Abgaal lewa dhuq shuqulkaas ayaga lewa. Sababtoo ma taqaannaa qabiilkay la xishoodaan, runtay ka xishoodaan, dadnimadooda ka xishoodaan, waxyaabaha xaqay ceeb u maleeyaan, taasaa keenayso. Carar Axmed Madoobe car ha u tago nin Mareexaan ah ama Ogaadeen kala oo lacag lasoo siiyey, carkas baa ka tago kaas ah. Wuxuu yidhi ninka imaanayo asoo shacab ah wuu tartami karaa, laakiin isagoo shacab u imaanayo dhah nin lacag lasoo siita. Fiiri Lafta Gareen iyo Cusmaan Urkuus iyagoo lacag wataan oo kartoonada lagu sawiraayo toos bay dhaba ugu degeen. Shariif Sakiin muu xero waa yuu uga baqaa, wuu xishoonaa. Laakiin Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madow filkaas looma keeni karo. Haddaan kuu sheegaa, Cabdullaahi Mahdi, nasiib darro horta waan weynay. Qofka Habargidir qofka soo qabanaya waxaa shuruud ah inuu Habargidir yahay. Waa cawada weligay saas ma dhihin, laakiin waa saxiix inuu Habargidir yahay waa cawada. Ma haysaan qof Habargidir ah oo arrintan ii falanqeyn kara aan kusoo gebagabeeyo? War Garowe Murusade iyo Mareexaan xataa ayagoo shacab xataa ma tegi karaa, ayagoo iska dhaaf. La ilaha illa Allah. Ma jeerteen xataa dowladda Cabdiweli Gaas diida xataa ma tegi karo, iska dhaaf. Waxaan idinka ilaabay Cabdiweli Gaas nin diidan Garowe iyo Puntland iska dhaaf, xataa Axmed Madow muu tegi karo, waa lasoo burinaa. Daaradku siday walaal u yihiin, dad laandheeryaal u yihiin. Bal eeg horta, fiiri, maskaxda ka shaqaysii, maskaxda ka shaqaysii. Axmed Madoobe siyaasi caayo, wallahi Cabdiweli Gaas muu tegi karo. Fuck you, Allah naga tag bastar. Iyo diinta saasay qabtaabe, diinta waxay qabtaaba dadka inay isku xiran yihiin qabiilka, saasaa karaamihii sharaf ku jirtaa. Laakiin adiga Kismaayo iyo Garowa ka hadlowna hadde Cadaadad nin oo waxaa lasoo diraa oo Dhuusamareeb caynaya, way soo dhaweynaya, hotel u dejinaya. Dadka mana seexda, dadkan ceelkooda maa dooro ku kaadaysa. Ani waa fahmi la'ahay. Yab Ilaahay waxaa ka hadlayo horta ma ila fahansantihiin dadow? Maya, Daadir Bukow ma caddaysanina. Ilaahaa runta nagu jecel oona xisaabinaya anaga. Ilaahay ayaa runtana faray, anagoo qof dulminaynin ayaa runta ka hadlaa. Dadaa kugu nacay asay u taalla. Jirda adiga nin celiyaa tahaye, meel suuqu celi kaaga horreeyey waxaa la lahay ha iska hadleen, maka hadlaysne kulley. Ninaa Bargidiroo kusoo afjaraa rabaa oo geesi ah, fartaa taagto, wixii farta taagto hor waa naga tageen. Waan xaaji farta ha taagtaa ku dhaa, waa kusoo afjaraa, waa daalay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Camey ayaa dad iisoo qoraya. Camey waa dhul Dhulbahanta ah oo xaqi iyo xuquuqdii Dhulbahanta ee ku lahaayeen meeshaas diidan waaye. Ma haystaan Dhulbahanta xaqi iyo xuquuqdii ee Puntland ku lahaayeen, ma haystaan. Waa nin fiiri Dhulbahanta ka sheekeynaya maarata weliga adiga ee Farmaajo iyo Kheyr wax ka sheekeynaya maarata weliga adiga. Okay, taas xataa kasoo tag. Camey waqtigii Xasan Sheekh muxuu u taageeri waaya? Hadduu xataa Farmaajo taageer, waqtigii Xasan Sheekh muxuu u taageeri waaya? Fiiri, meel dheer ka fikir, laba arrin ba u kala qaado. Camey Xasan Sheekh asoo taageersan weligaa maarta adi hadda Farmaajo taageersan soo maaha? Laba saddex ku dhuf meeqay noqone? Xisaabta isku darso. Anyway, qoraalka hadda akrinayaa iga raalli ahaada. Si kale haddaan kugu dhigana, Camey nin Dhulbaantaa waayo. Kolley Dhulbaanta dowlad Farmaajo taageeraan weligaa meel ma ku arkine, ayagaa tooda haysataa Dhulbaante. Anyway, waa hadda uma jeedo qof Habar Gidira u diyaarsan in barnaamijkan ama mawduucan nagala qayb qaato. Waxaa kuu soo haray miisaaniyadda. Cawad waxaan rabaa inaan qodobkan intaan qof kale soo qaban, isoo qabo qof idhahay Sakariya Botan ayaan soo qaban. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed cawada inaan hal farin u gudbiyo. Dowladdan Kheyre waxay kusoo celcelisaa miisaaniyad baan sameynay, miisaaniyad baa ayaan 340 milyan gaartay. Hal arrinaan rabaa, 1000 qofaa i daawanaysa. Miisaaniyadda aanan amni ku haysan, hooyada Soomaaliyeed amni ku haysan, miisaaniyadda aanan waxbarasho lagu haysan oo agoonta ay waxbarasho ku helayn, miisaaniyadda aan caafimaad lagu haysan oo hal cirbad xataa la gedi karin hooyada Soomaaliyeed dhimanaysa qaliinkeeda, miisaaniyaddaas ma Viber, WhatsApp lasoo download garaystaa? Maxay qabataa miisaaniyaddaas? Ii sheegay. 1000 qofaa i daawanayso, ugu yaraan 500 oo qof hooyadood aabooda ayaa Xamar joogto. Miisaaniyaddaas $1 hooyadaa ma ka hesha adi? Maya. Hooyada jalaata ma loo gedi karaa? Kiniini ma loo gedi karaa? Iska dhaafee, xalwo xataa ma loo gedi karaa? Maya. Hooyada caafimaad dowladda ma siisaa? Maya. Walaalka kaa yar ama wiilkaa dhasha waxbarasho ma haystaa? Maya.
Amni warkiisa ma jiro. Miisaaniyaddan ma shacabka lagu shukaansadaa? Shukaansa ma noqoto miisaaniyad ayada. What means miisaaniyad? Maxay tahay miisaaniyad? Miisaaniyad magac le waa anan ku dhaha waaye, derbiga ay ag yaale war le waaye. Derbigan roob ma iga celiyaa waa su-aasha. Ha, derbigan faa'iido i leeyahay, roobu iga haayaa, qabow iga haayaa, waa seexdaa, waa ku jiiftaa, waa ku nastaa, anaa iska leh. That's it. Laakiin miisaaniyad maxay qabataa? Waa dadka Soomaaliyeed caqligooda dib ha u shaqeeyo. Miisaaniyad maxay faa'iido leedahay haddaan waxbarasho jirin, amni faraha ka baxa, shabaabkii ay Xamar saka ku qaybinayaan, iskuulo jirin, caafimaad jirin? Miisaaniyadaa sameyn haddaa aragtid miisaaniyad 3 bilyan oo miisaaniyad sameyn, maxay faa'iido u leedahay bulshada? Dadkase ma ka tegay wax waaye arag, ma ka tegay waaye arag oo wax xisaabin kara ma ka tegay? Yaab, wallahi an waa yaabanaha miisaaniyad. Baashaal noqday miya Cabdullahi Maadi? Waaye baashaal waa noqday miya cawada Cabdullahi Maadi? Anyway, Cabdullahi Maadi waa weynay. Karbaash intaan ka badanna ma rabo. Dadku waa walaal, waa ehel, waa qaraabo, waa xigta iyo xigaal. Intaa ku dheeraaday ha iga raali noqdaan. Hal qof oo Habargidir waa waaye, laakiin Habargidir aqli waaba leeyahay haddii inta soo gelinay fiiqa. Anyway, qoraalka Habargidir wadaniyaal noqdeen saxiix. Caawa keliya runta sheegta maya. Aniga hadda waxaan rabaa inaan asbuuca soo socdo aan bilaabno barnaamij la dhaho murashaxiinta isu soo sharaxaya yaa wato, meeqa lacagaa lasoo siiyey, iyay u socdaan, ma wadani baa, ma qaa'im baa, ma dadaa soo dirsaday, ma intaasoo murashaxa, ama Jubbaland ha noqdo, ama Koonfur Galbeed ha noqdo, ama Puntland ha noqdo, waa soo bandhigi doonaa kulli murashax walbo iyo midka u qalmi in cod la siiyo iyo midkaan u qalmin kumase dambaabi doono insha Allah. Wixii xunna shaydaan ay ahaadeen, wixii wanaagsana Ilaahay subxana watacala nagu aadiyey, naguna aadi doono. Wixii xunna markasta shaydaan ayay u sugnaadeen. Marka anyway, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan jeclaan lahaa beesha Habargidir fariinteeda sheer ha dhahaan, taasaa muhiim ah. Isoo qaba Bootaan oo isoo qaba adi Mursada tahay, maxaan kaa soo qabana? Magacaaba u jeedaabe. Dadka qaar isoo qaba leeyihiin, kameradana maba u saamaxayba. Ismaaciil Cadow kuma saamaxay, kamerada ku diidedan. Dadka qaar kamerada diidan, Doctor Sanka kamerada ku diidan, adigana baska nabaadiino. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Beesha walaalahay ah Habargidirna fariin waa haystaan. Miisaaniyad dambana yaa idinka maqlin. Miisaaniyad waa shacabka lagu shukaansadaa. Miisaaniyad maxay qabataa? Miisaaniyad haye, hadda 340 milyan kaa looyaan, billions billions miisaaniyad ah. Haddii shacabku waxba soo siyaadinin, nothing at all, waxba ay tartama le miisaaniyad. Dadka ayaa lagu shukaansan. Miisaaniyad fiber lasoo dirsada miya? Miisaaniyad maxay tartaa? Waa idin salaama. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna dooda ah. Tan inta barnaamij noocan ku kulmi doono, waa Boosko idin leh. Bye bye.